Jaaliyadda maamulka Khaatumo State ee dalkan Britain ayaa kulan ku qaatay magaalada tan London fiidnimadii xalay, iyagoo kulankooda ku lafaguray sida laga maarmaanka ay u tahay in la taageero garabna ay siiyaan maamulka Khaatumo. Kulankii ayaa waxaa sidoo kale ay ku taageereen dadaalada ku aadan maamulka Khaatumo ee uu ku doonayo inuu kaga mid noqdo maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Boocame ayaa kulankaasi goobjoog ahaa, warbixintana inooga diyaariyey.
Kulan ay isku yimaadeen jaaliyadda Khaatumo ee dalka Ingiriiska, kulankaas oo ahaa kulan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya go-aankii ay ka qaadatay shirkii Turkiga.
Inaynu haddaynu nahay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee London aynu taageero buuxda siino kulankii dhowaan lagu qabtay dalka Turkiga ee ay ku wada hadlayeen, la isugu yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka waqooyi ama waqooyi galbeed ee isku magacaaba Somaliland. Shirkaas oo sidii la rabay aan u suurtogelin, sababta ay u suurtogeli wadeen wada ognahay ay ahayd bixitaankii ay ka baxeen ee ay ka noqdeen qolada matelaysay maamulka, qolada isku sheegtay maamulka Somaliland. Arrintaa iyadaa inaan ku ayidno dowladda federaalka ee Soomaaliyeed dowrkii geesinimada lahayd ee qiimaha lahayd ee ku dhaca lahayd ee ay ku soo magacaabeen markii ugu horreysay intii wadahadalladu socdeen.
Waxa aan doonayaa in aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ku hambalyeeyo sida wanaagsan ee dadaalka ay ugu jiraan goor kasta in la soo celiyo midnimadii Soomaaliya oo ah waxyaalaha loo aasaasay dowlad maamul goboleedka dowladda Khaatumo, oo iyadu ku dhisan oo ku salaysan in nidaamka iyo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas iyo waxaan cidna lagula gorgortamayn, oo sida wanaagsan ee iyaguna dadaalkaas ugu jiraan iyo xidhiidhka wanaagsan ee ay ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Khaatumo oo isaguna meel wanaagsan maraya. Taasina waa midaan aad u soo dhoweynay oo aan leeyahay hambalyo sida wanaagsan ee hawshaas ay u wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladdu shirkii Turkiga waxay ilaalisay calaamad ay u tahay midnimada Soomaaliya. Waxaan la yaabaa oo markaan keligay fikro aan la yaabaa, dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan dhammaan SNM may ahayn. Haddii dadka walaalaha ee waqooyiga degan ay dhibaato ka tirsanayaan Maxamed Siyaad Barre oo ay SNM dhibaato ka soo gaadhay, dee beesha ay SNM ahayd ee dhibaatadu soo gaadhay si beel ahaaneeda kiiskooda in loo qaado weeye. Waa gole cuqaal iyo beeshaas waxay tirsanayso, cidday ka tirsanaysa inay u sheegato weeye. Laakiin dadka waqooyiga degani dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhib kama wada tirsanayaan.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, halkan ka idhaahdo, aan ka bogaadiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaankaba, inaan idhaahdo dee waad aad iyo aad waxaanu idinku bogaadinaynaa garashada aad garateen muxuu ahaa waajibaadkiinnii. Anigu waxaan u arkaa waajibaad Soomaaliya oo dhan inay waajib ku tahay inay midnimada Soomaaliyeed ilaaliso. Maanta tallaabada aad qaadeen hadday noqoto tallaabadii muxuu ahaa Turkiga lala tegey, Soomaali weyn oo dhan ay miiska soo wada fadhiisatay, waxa weeye waa waajibkii soomaalinimada ina siisay. Waxaa anigu u arkaa inaad maanta garateen inaynu wadaagno hadhuubka caanaha geela ee hasheenna Maandeeq muxuu ahaa laga lisay.
Halkan waxaanu uga diraynaa tahniyad iyo bogaadin iyo taageero aanu ku muujinayno shirkii lagu qabtay Turkiga, tallaabadii caddayd ee uu ka qaaday dowladdu ay ka qaaday, federaalku ay ka qaadeen oo ay u direen raggii ku toosnaa meesha basoog ku lahaa, meesha raggii ku habboonaa ay u direen, ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa.
Shirki Turkiya waa marka keliya xaq u dhacay, 7 marxaladood buu soo maray. Markaan leeyahay xaq buu u dhacayna waxaa weeyaan 7da goor oo kaleetaba dadkii loo baahnaa inay miiska fadhiistaan ma ayan fadhiisan. Maanta markii laga qaybgeliyey dadkii xaqa u lahaa inay miiska fadhiistaanna, dadkii xaqdarrada ku waday meesha way ka baxeen.
Dhibaatada keliya oo maanta aan isku haysanaa un waxaa weeye yaynaan go'in iyo aan go'no. Waxaan leenahay walaalayaal ha go'ine.
Idinkoo Soomaaliya kaaleyana xukuma, idinma diidayne. Meel walba waa laydinku soo dhaweynaa, Laascaanood baa laydinku soo dhaweynayaa, Buuhoodlaa laydinku soo dhaweynaya.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadaha Khaatumo ee dunida daafeeda ayaa soo dhoweeyey go-aanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay shirkii Turkiga, iyagoo sheegay inay tahay markii ugu horeysay ay u dirto xubnaha kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.